Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiicantiin. Sheeko yaroo gaaban ayaan idiin wadaa. Dabcan sheekadan gaabanna sidan ayay ku bilaabmaysaa. Waxaa jirta islaan. Islaanta subax walba waxa ay karisaa jabaati, quraac ahaan ayaan ula jeedaa, ama sabaayad, ninba sida uu yaqaano. Ilaahay amarkiis, maamadan guriga ay degan tahay wada ayaa marto. Marka wadadaas dad badan oo kala hayo oo mataqaanaa irsaaqad raadsanayo ama shaqo tagayo ayaa mara wadadaas. Bas marka maamada waxay sameysaa mar walba marka ay subaxii quraacda ay kariso, xabad sabaayad ah ama jabaati ah ayay waxa ay dhigtaa in ay xaansho ku duubto dariishada gurigeeda, si dadka meeshaas maraayo qofka gaajeysan hore usii qaato oo hore usii cuno. Dabcan waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysanba soo quraacan, dadka qaarkood waxaa dhici kartaba shaqaba in aysan markaa aysan si toos ugu soconin, balse qaraabdoon ay iska yihiin oo waxay la kulmi doonaan aysan ogeyn maalintaas. Marka qofka uu iska sii qaataa. Ilaahay amarkiis, marka qofka maalin walba ka qaata jabaatiga meesha waa nin oday ah. Ninkaas odayga ah waa uu qaataa subax walbaba, waa un iska hal odaya, waa uun qaataa, balse "Waa mahadsantahay" ma yiraahda maamada. Maamada marka maalin walba meesha waxay ka sugtaa in duqan uu ku yiraahdo "Waa mahadsantahay" jabaatiga markuu hore uu sii qaatay. Ilaahay amarkiis, maba uusan oranba. Markii dambe waxay iska soo dhejisay, duqan abaallaabaha ah waa in aan mataqaanaa aan cashar u dhigaa. Marka waxay damacday in ay sumayso jabaatiga ee meeshii u dhigaysay ama sabaayadii, in ay mataqaanaa mariso sunta jiirka ama dooliga. Waa ay marisay. Subxi dambe waa ay qaaday, meesha ayay saartay. Ilaahay amarkiis, markay wax yar ay ka dhiman tahay intuu duqa imaan lahaa yay markii dambe Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeeda uu bedelay. Jabaatiga ayay tuurtay ay sumaysay. Kadib jabaati fiican ayay meesha u saartay. Waayahay, jabaatiga ayuu duqa qaatay subaxaasi, waa uu tegey. Marka uu sii maraayo meel dhexe ayuu wuxuu arkay wiil gaajeysan oo geed hoostiisa fadhiyo oo mataqaanaa aad iyo aad diif iyo dan intaba ay uga muuqato. Duqi marka maba uusan cuninba, wiilkan ayuu arkay, wiilka ayuu siiyey jabaatiga. Wiilka wuu cunay jabaatiga. Ileen wiilkanow waxaa dhalayba maamadaaba dhashayba, maamadan jabaatiga subax walba meesha dhigto aaba dhashayba. Marka wiilkan sheekadiisa waxa ay tahay, magaaladan oo uu ku noolaa oo hooyadiis iyo walaalihiis ay ku nool yihiin waa uu ka tegay dhowr bilood ka hor. Waxa uu yiri shaqaan doonanaa, iskuuluu dhameeyey, shaqaan doonanaa. Shaqada markuu magaalooyin kale oo mataqaanaa agagaarka magaaladii uu ka tegay agagaarkeed ku taal marka uu aadayna, shaqooyin badan waa uu soo waayo, shaqo waa uu heli waayey. Marka wiilka dhiib iyo rafaad ayaa intaas haystay. Sida ayuu marka dambena wuxuu marka go-aan ku gaaray inuu dib ugu soo laabtay gurigoodii. Gurigooda intuu soo gaarin ka horna gaajadii hayse awgeed waa uu socon waayey. Marka duqaanaaba Ilaahay usoo bixiyo, jabaatigii uu ka soo qaatay hooyadiis, waa wiilka hooyadiisa, yuuba siiyeyba markuu arkay isaga inuu uga baahi badan yahay. Ilaahay amarkiis, wiilkii waa uu yimid gurigiiuu soo gargaraacay albaabkiisa. Hadduuba soo gargaraacayba, hooyadiis ayaa ka furtay. Maamada murugo iyo oohin iyo farxad intaba ayaa isku darsatay, sababtoo ah markaad aragto cunuga adiga dhasho isagoo qurux badan kaa tegay, haddana kugu soo noqday isagoo diifaysan. Hadda hooyo wax dhalay weeyaan, waana dareemi kartaan hooyooyinkeen oo dhanna waa wada sidaas dareenkooda markay arkaan cunug ay dhaleen oo mataqaanaa nolosha siduu rabay u noqon weyse. Marka wuxuu yiri hooyahee, haddadaanba waxaan kusoo kacay waaba socon waaye, oday waayeel oo xabad jabaati wato ayaa jidka markuu ila yaabay yuu isaga bedelkuu cuni lahaa aniga isiiyo, yiri waa iiga baahi badan tahay, hoo cun. Marka intaas ayaanba xaafadda kusoo gaaray basaan aayar ugu soo luudayay. Maamadu way qaraacantay, waxay tiri odaygaas anaa jabaatiga meesha u saaray. Markay dee iswarwareysteen oo astaamihiisii uu sheegay, waxay tiri anaa jabaatiga meesha u saaray, ma aaminaysaa? Tiri saake waxaaba mariyey, tiri, sunta jiirka, oo sababta markaan ka waayey, tiri, raal mataqaanaa waa mahadsantahay ayaan waxaan dhahey, tiraahday, kan qof mataqaanaa abaal loo gala maahe dil camal. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa mataqaanaa maskaxdayda bedelay oo jabaati fiican ayaa marka dambe meesha u saaray. Marka waxay tiri maanta haddaan jabaatiga siin lahaayee, tiri, oo aan sunta dooliga mariyey, adigaa cuni lahayd, adigaana ku dhiman lahayd meesha. Marka sheekada xigmadeeda waxa ay tahay, badanaa bini aadan ayaan nahay, badanaa inta badan marka mararka qaar dadka aan wax siinayno oo weliba siiba aan isleenahay qofkan waxa aan siinayno mataqaanaa meel daran ayuu geynaya, ama muqaadaraad waxbuu ku isticmaalaya, ama mararka qaar xitaa Waxaad arkaysaa qof xitaa diinta Islaamka aan haysanin oo kale. Waa anaga waa iska mala abaalaynaayo, mataqaanaa, waxaan leenahay waa iska malaynaynaayo, waxaan leenahay qofkan islaan ma aha u malaynaa, waa iska soo xiratay jalbaabka oo ama mataqaanaa ninkan qamiiska uu iska soo xirtay ama koofiyadda ma aha u malaynaya, ma siinaayo. Marka mararka qaar way iska wanaagsan tahay qofku wuxuu yahayba adiga ha xisaabinin inaa iska siisa cid alle ciduu yahay, meeshuu geynayana isaga u taala. Laakiin marka aad qofku wax siinayso, waxaa fiican si niyad inaa ku siiso, sababtoo hadda bal kaba soo qaad hooyadaas haddii ay subaxaas ninkaad siin lahayd jabaatigaas ama sabaayadaas ay sunta dooliga ay marisay ama jiirka, waxaa ku dhiman lahaa cunugeeda, sababtoo ah jabaatigu iyada ka qaaday cunugeeda ayaa ku badbaado, at least ilaa iyo guriga ayuu kusoo gaaray. Marka hore ilaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u gaajaysan oo guriga hooyadiis ayuuba soo gaari waayey. Marka waxaa fiican dadka markaan wax siinayna si niyad same inaan ku siino, sababtee Allah subxaanahu watacaala ayaa dhinaca wanaagsan adiga mataqaanaa kaa siinayo, ama mataqaanaa meel u baahnayd ama meel u baahnayd in aad mataqaanaa murugo oo kale inay ku haysay oo kale, murugadaas Ilaahay kaaga dulqaaday, ama in Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba ma arkan oo shar oo kugu socda Ilaahay subxaana watacaala kaaga xijaabaya. Marka markaan wax bixinayno si niyad aan ku bixino insha Allahu tacaala, yaanan la sheeg sheegin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.